Baytulmacmuurka ayaan walba markuu Ilaahay kownka abuuray ilaa qiyaamu dhacayo 70,000 oo malag baa gala, kumana soo laamaan. Maalin walba 70,000 oo malag baa gala, way ka baxaan, laakiin maalintaa ugu dambaysa ayaan kastana waa la galaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, qof garan kara ma jiro intay leeg tahay. Addat isamaa buu rasuulku yidhi, samadii baa taahday. Waxuqa laha an ta'ida, xaq bayna u leedahay inay taahdo. Maa min meel far la dhiga ma jirto ilaa malag baa intuu baadka kala bixiyey amba rukuucsan amba sujuudsan. Samadu waa ka sheekeyna intay leegta ka sheekey doonaa. Samada intaa leeg way buuxdaa, malag baa ka buuxdaa. Haadaa waa malakuut. Mulkiguna waa maxay? Waa intaan arkayna de. Waa saa inaan kala saarno. Mulkigu waa maxay? Waa intaan arkayno. Intaan arkayna ma in yarbaa may. Iminka berigii hore waxaa la arkaya marka saa xidigo magacdaan u bixinay adhigii iyo ma xidigaa magac baan u bixinay berigii hore. Okay, iminka markuu cilmigii weynaaday ee naasaa la sameeyey, ee maaragtay Paris laga sameeyey, ee London laga sameeyey, ee Rome laga sameeyey, ee Frankfurt laga sameeyey, ee meel kastaba laga sameeyey maaragtay maraasid falakiya, waxaa la ogaaday inay jiraan milyaar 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 xidigo xadad ay leeyihin. Waxaas oo dhan maxay? Waa mulk, maaha malakuut. Marka Ilaahay tabaraka wa taasina waa inaan garanno. Mulkigu waa taa weyaan. Mulki waa waxaan noo muuqda. Biyadihi gacantiisa waxaa ku jira, maxaa ku jira? Almulk. Yad halkan waa maxay? Ma gacan ba mise waa lahaansho? Ha, waa lahaansho asalku. Laakiin bacdu ahli lcilmi sida Ibnu Taymiya waxay leeyihin waa gacan. Marka ma waxay kala tahay gacanta Ilaahay buu koonku dhex jiraa? La, waxaa lagu leeyahay waddankaa waxay gacanta ugu jirtaa boqorka ya Sacuudiga. Ma gacanta waddanka ku hayaa? Ma isagaa lay ka dhintay, isagaa lay ka dhintay. Biyadu waxay tahay waa lahaasha ku jirta halkan. Macnaheedu waa sidaa. Marka biyadihii gacantiisa lahaanshaha Ilahay waxaa ka mid a almulku. Okay, Ilaahay waxa cadiima wuxuu ka daba keenay tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin. Maxay ka dhintahay? Huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa aad taqaanaan maahan in kaloo abuuri karaa weeyaan. Aduu intan baa la dabaqsan tahay, Ilaahay in kaluu jirsiin karaa. Walidaalika uu jirsiiyaana. Ayaan walba waxa abuurma xidigo cusub iyo kown cusub. Waasamaaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Muusicuun ismu faacil weeye, yufiidu alistimraar. Ayaan kastiba waan ballaadhinaynaa, kownkuu ballaadhanayaa un. Waxaa abuurmaya xidigo cusub, kown cusub buu abuurmaya. Walidaalika waxay isku waafaqsan yihiin sidii ninkii maanta dhintay, muxuu ahaaye, laxadka la'aaye, ya muxuu magaciisa muxuu ahaa? Ninka weyne fiziyaag ahaa, xisaabiyaha ahaa. Muslimiintu waxay isku khilaafeen Ilahay u naxariis ma dhahnay ma dhahayno. Masaakiin weeyaan muslimiintu, waxaan loo diran bay galeen. Ya wadaad waxaa jira la dhaha Cadnaan Ibraahim dhahdaa jiro oo khatiib ka ah maaragtay Namsa Utrish oo imaam ah, filosof caalima weeyaan, laakiin wuxuu leeyahay shataxaad meelaha buu ku kufaa. Wuxuu yidhi markaa ninkaaba weyn baa dhintay raximahullah, Ilahay u naxariistu yidhi. Dood weyn baa markaa ka dhacday. Marka calaa ayati xaal naxnu Ilaahay maaragtay qudradiisa anuma faragelinayno, ma odhan ha u naxariisa, waynu naxariisanaya, islaamnimo kuma dhow ninkaas. Ninkaa weyn wuxuu ku jira ragga soo saaray isaga Einstein dabadii. Einstein nisbiyad u keenay, waxa dhahdaa kownkan intaan ka garanayno maahan in kalaa jirta. Ninkaasi wuxuu keenay su'aal waran oo jawaab yidhi kownku xad ma leh, xisaab buu ku helay. Alkown allaa maxduud, kownku male meeluu ku dhammaado, meeluu ku dhammaado male kownku binisbati lana weya anaka fii cilmina, laakiin bidaayana uu leeyahay, nihaayana uu leeyahay. Laakiin annakuse marka waa la yaaban yahay dee. Caalimka weyn ee falakiga Cabdulwaaxid la yidhahdo ee Faransiiska ee islaamay, markuu ka soo baxo meeshan uu ka shaqeeyo jaamicadda maraasiddu ay taallo, wuxuu saani u tagaa masaajidka. Maxaa ugu wacan? Uu islaamay, Ilaahay buu arkayaa tabaar cadamadiisi, biyadihi lmulk yuu arkayaa. Walidaalika Ninka Ilaahay yaqaana ee falakiya wuu ka iimaan badan yahay ninka Ilaahay yaqaana ee cilmi falaga aqoon. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Ilaahay waxaa ka cabsooda in kale maahine addoomihiisa cilmiga leh. Cabsi baa ku galaysa markaad kownka akhrisatid, waad argagaxaysaa. Wax walba meeshiisii buu yaalla, saa arki doono. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay kutusaa intan weyna la yaabatiin maayna in kalaan abuuri karaa, wax kastaan karaa weeyaan, waan zuulin karaa.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan keeni karaa kown kale. Okay, intaas baan kaga baxaynaa ayadda ugu ayadda labaad. Khalaqa almowta walxayaat. Khalaqa sooma meeshan khalaqa maxaa la dhahdaa? Waa abuuritaan, waa in la jirsiiyo wax aan jirinba la jirsiinaya. Ko halkan waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu abuuray geeri iyo maxaa la yidhi iyo nolol. Geerida maa la abuuraa? Noloshaa la abuuraa. Geeridu waa fanaa, geeridu waa baaba. Laakiin muxuu Ilahay yidhi geerida waa? Muxuu Ilaahay yidhi geerida waa maxay? Muxuu Ilaahay geeridu waa wax la abuuro. Limaada? Inaan taa ka jawaabno wayaan. Labo, waa inaan ka jawaabno su-aasha ah maxaa mowdka loogu horreysiiyey xayaatada oo loo rabay alladii khalaqa alxayaata walmowta, lian noloshaa horreysa leen geeridu way noo soo socotaa, way dambaysaa. Ya maxaa loo keenay geerida ka hor nolosha? Waa inaan ka jawaabno labadaas. Okay, Qur-aanka u fiirsadayaa. Ilaahay qofkii ugu horreeyuu abuuray bini aadan ayuu ahaa, aabaheen Aadan calayhi salaam. Aadan Ilaahay muxuu ka abuuray? Dhoobo, ciidda. Ciiddu mee nolosha mise way dhisan tahay? Ciiddu way dhisan tahay. Ciiddu xayaat ma leh. Okay, adigu waxaad doonaysaa ciidda inaad nooleysiisid biqudrat illah. Maxaad samaynaysaa? Biyaad soo qaadaysaa, mudhana waad soo qaadaysaa, waad ku ridaysaa, biyaa ku shubaysaa. Maxaa soo baxaya? Geed baa soo baxaya, nolol baa ka soo baxaysa. Okay, haddii aad biyo ku shubi weydid maxaa ka soo baxaya? Waxaa kama soo baxayaan, leanna waa meyd. Dee meydka ayaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dee ciiddaa meydka ah inay ciiddaa nolole ka soo baxdaan ayaa abuuray Allah. Ilaahay ciid buu halkaa dhigay. Wuxuu yihi wamin aayaatihi an khalaqakum min turaab. Ilaahay wuxuu inaga abuuray maxay? Ciid buu inaga abuuray, dhoobo ciid ma carradaa buu Ilahay inaga abuuray, ciiddaa buu inaga abuuray. Waa carro, waa meyd. Carradii Ilahay muxuu ku sameeyey? Biyuu ku shubay. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Biyaa lagu shubay. Biyii maxay isku bedeleen? Dhoobo, tiin. Soo dhoobo noqon. Dhoobadii maxay isku bedeshay? Xama'in masnuun. Dhoobadii way karsantay oo way sida maaragtay hadhuurka markaa u faxama amba maaragtay daqiiqdu inta aan la dubin suma faxdo, xama bay noqotay, way faxday, masnuun. Markii dambena maxay noqotay? Salsaal, way adkaatay iyadoo saa u adag oo dhoobo. Dad fara waxay u macnayaan inuu Ilaahay dhoobadii sawiray, Ilaahay dhoobadii inuu ishii iyo intuu sida kuwan artistika maaragtay inuu Ilaahay sawiray iyo u fahmaan dadka qaar. Bas ameen, dhoobadii saa halkaa iska taalla oo salsaala ayuu wanafaktu fiihi min ruuxi. Maxaa ka soo dhex baxay dhexdeedii? Sida ilmahu uga soo baxo rixmka unbay saa u kala baxdo, waxaa ka soo dhex baxawn Nebi Aadan. Nebi Aadan dhooqaas soo dhex baxay. Fabada alxayaat. Wuxuu Ilahi yihi wamin aayaatihi an khalaqakum min turaab suma idaa antum bashar, isagoo bini aadamaba tantashiruun, u dhaqaaqay subxaana wa tacaala. Okay, mowt buu Ilahay ka soo saaray maxay? Xayaat. Calaa ra'yi bacdi ahli lcilmi, ra'yiga mufasiriinta qaar qabaan, laba ra'yi baa jira. Ilaahay Aadan muxuu ka abuuray? Dhoobo. Xaawana muxuu ka abuuray? Dhoobo. Waa ra'yigaas. Wuxuu Aadan ka abuuray buu Ilahay Xaawana ka abuuray. Rashiid Ridaa qaba, Maxamed Cabdaa qaba, Raazi baa qaba, culammadii hore saas in wixii laga abuuray un Aadan Xaawana laga abuuray. Culammada qaarna maxay qabaan? In Aadan laga soo dhex saaray. Maxaa laga soo dhex saaray? Xaawa. Ha, wa khalaqa minha zawjaha, iyadaa laga soo dhex saaray. Khuliqat min dilcin acwaj. Iyadu waa cilmi kale oo dhinaca tarbiyadda ah iyo dhinaca maarata caatifada iyo cilmi insaanke maaha in maarata waxa badi sheegno, laakiin waa laga soo dhex saaray. Okay, Nebi Aadan calayhi salaam malaa'igta waa imatay.
Waxay ka tiri, waryaa, wacallama aadama alasmaa baa tahaye, wax walba waa taqaanaaye, magaceyga heltaan tan islaantaadan lagu abuuray. Wuxuu ihi waa Xawaa. Muxuu ihi? Waa Xawaa. Xaawo maaha, Xawaa, waa Xawaa. Waxaa lagu yidhi, maxay kana tahay Xawaa? Wuxuu yidhi, waxay ka soo dhex baxday iyadu wax nool. Anu maxaa ka soo dhex baxay? Wax dhinsan. Iyadu maxaa ka soo dhex baxday? Wax nool. Marka waa tii nooleed, way nooshahay weyn. Okay, marka almowt walasl waxaan ka wada imanay hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Laakiin waan jirnay fii cilmi illahina, waan ku jirnay. Fanaa mutlaqa maaha, cidlo maaha, cidlo maaha, waan jirnay. Marka iminkana Ilahay noloshii buna keenay. Okay, macnaha markaa khalaqa almowta walxayaata saabay ka tahay. Mowtkana isagaa abuuray jirita laanta. Yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi. Okay. Culimmadeennii hore waxay oran jireenuun naalada iyo maxaa ukunta samayn iyaa laga soo saaray beedka, iyaa digaag laga soo saaray, digaagina maxaa laga soo saaray? Ukun baa laga saaray. Waa meyd. Macnaha yar hoosay qaadanayeen culimadeenu, laakiin saas maaha. Dhulkaa meydka ah iyo noloshiina ku xidhan tahay biyaha ku da'aya yowma alqiyaamahana sidaan u soo baxaynaa. Waxaa di'i doonuu rasuulku yidhi 40 buu yidhi, 40 ma sana, 4 sana ma 40 bilood ba ma 40 cisho mu macnayn, 40 iyuu di'i doonaa roob sida la midka ah manida ragga ayaa di'i doonaa. Markaabay dadkii qabuuraha ka soo baxayaan. Wanufiqa fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim. Waa nolol, waa la soo noolaanaya. Maxaa da'ay? Maxaa da'ay? Biyo. Maxaa la yidhi? Sida manida ragga ah dib baanu abuurmaynaa. Oo cadamat ullah wa qudrat ullah. Marka waxaa ku dhulkii meyda adigana ma baaba'dayba, fanaa baad noqotay. Yaa cajabu danabka nool meesha hare dambe, yaa maxaa dhaca cajabka? Maxaa dhaca af Soomaaliga? Ya dabadhalifka, dabadhalifka nool. Xabad baan ku siiyaa. Intaasaa nool, ma baaba'do, ma baaba'dan. Wax kastoo lagu sameeyo, haddii xitaa la kariyo oo la baabiyo, way hadhaa baa. Haadaa baa hadhaysaa. Cajabu danabka iminka markii la baaray maxaa ku dhex jira? Yidhi qofka aadaintiisii adiga oo resiimiya khulaasadaadii adoo kooban, ya Khadar oo kooban, haddaan danabkiisa la qaado meesha la soo dhigo, waxa uu yahay Khadar oo dhan baa laga arkayaa. Story imika waa kuwa baaray culimadu waxay leeyihiin storiga qofka wax halkaa baa laga dooni karaya deeto. Cajabu danabki halkaa baa ku jirta. Taabaa markaa qofku ka biqlayaa dib dambe. Markaa waa qofkii soo baxaya isagoo isagii una, fa idaa huwa huwa, maaha qof kale. Ya bal isagaa soo baxa, xataa wuxuu la soo noqonaya basamaadkiisi. Ilaahay waa ka yidhi, waxay la yaaban yihiin inaan soo celino. Muxuu Ilahay yidhi? Bala qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Xitaa fariisaa soo celinaa. Soo imika faraha lama dhigo dhulka oo adduunka lagu kala doono. Halkaasi waa adigii uun, qof kale maaha, adaa soo noqonay kama anta. Saa buu Ilahi subxana wataala. Okay, maxaa mowdka loo horeysiiyey oo nolosha loo? Waxaan ka jawaabaynaa aayaddii kale: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum suma yumiitukum suma yuxyiikum suma ilayhi turjacuun. Rabbana amatanas natayni wa axyaytanas natayni. Laba goor baana dishay, laba goorna waadna nooleysay. Okay, mowd horaa jira, noloshanaad imatay, mowd dambaa dhacaya. Maxaa haddana ku xiga? Noloshii abadiga ahayd. Saabu Ilah yidhi markaa. Okay, taana garanay, khalaqa almowta walxayaata. Mowtku waa maxay, ikhwaani fillah? Ma huwa almowt? Mowtku waa sultaan. Culimmadeennii hore waxay oran jireen waqahara cibaadahu bilmowt. Ilaahay addoomaha muxuu kaga adkaaday? Uu dilaa geeri. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Geeri baan ku wada xakunaa, khalaas. Ilaahay wuxuu naga adkaaday geeri. Adduunka ragga qooqa, Stalin Siberia wuxuu ku dilay 3 malyuun oo muslina. Intuu qaaday unbuu Siberia geeyey, sigaarna uu ku dul cabay. Markay dhimanayeen barafku leynayay, malaayiin kalena uu dilay. Laakiin ayaantuu dhimanayay maxaa la uu cabaadayay.
Waa la aamusin kar lahaa. Uu cabaadayey intuu dhimanayay, qaylo xanuunka ayaa taataabanayay. Qahara, Ilaahay muxuu ku qahriyay addoomiisa bilmowt. Miskama celin karayo, muska celin karaya mowdka? Maanta maxaan ku dhahdaa, ninka adduunka o dhan xakuma muska celin karaa mowdka? La. Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay markuu malakulmowdku soo galayo qofka biniaadanka, qabuurahana waa tagtaan maaragtay dadka dhimanaye, indhuhu waa xaad, halkaasuunbuu eegayaa. Muxuu eegayaa? Malaa'igtiibaa baasiduu aydiihim oo kale akhrijuu anfusakum. Xadiiska saxiixana muxuu ahaa? Ood baa laga soo ood wuxuu la cabaaday wax kale maaha gaalku. Nafta maxaa laga soo saarayaa? Ood oo lasoo jiidaya naftiisa, qiiq qiiq qiiq, waa cabaadaya. Qaar mowdku marka waa sultaan, waa min junuudi araxmaan. Mowdku waa askarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofna ka baxaya, kullu shayin haalikun ilaa wajhu, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida dhadhaminaysaa. Weligaaba baxso, dhab baa lagu qabanuun. Halkee laguu qabani ma garanaysid, halkeed ku dhimani. Wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut. Yaa isagoo Afrika joogaa la qabanoo arbaasaboor reer baan haystay, dhakhtarkii la gaaro oran, halkan baa lagu qaban. Siduu usoo ordayon baa dhab la siin, hanga tag baa oran. Ma bixaysid. Geerida ma laga bixi karaa? Abadan. Hada huwa Ilaahay markaa wuxuu noo sheegayaa halista uu mowdku leeyahay. Saa buu soo horreysay, saa hore uan almowt inaan la noolaano. Markaa geerida loo baahanya, geerida wax lala noolaado weeyaan, geeridu wax lala noolaado. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xusa buu ihi ka duminaya macaanka, kala kaxaynaya dadka isla jooga. Okay, muxuu Ilahay u abuuray markaa geeridii nolosha, walaalayaal? Waa qaayad liyabluwakum, soo ina itixaamu. Imtixaankan waxaan ka yaabay, Ilaahay wuxuu ihi ayukum axsanu, mu oran ayukum aksaru camalan, kiina ugu shaqo badan lama oran. Waxaa ihi ayukum axsanu camalan, kiina ugu shaqo suuban. Okay, saddex shay baan kala soo baxayna xaggan. Axsan iyo aksar maxaa u dhexeeya horta? Shaqo badan baad qabataa, laakiin xusni male, ma wanaagsano calaa xasabi shariica, ma wanaagsano. Shaqadaa badan ay qabatid maqbuul maaha, adigoon ba iska daalay. Waa kow, taa baa udhaxaysa. Laba, waxaa u dhaxaysa shaqada wanaagsani laba macnay leedahay. Okay, macnaha koowaad ay leedahay waxa weeye waa shaqo inay waarto loogu talagalo, iyo waxaa jirta shaqo badan oo munqatica. Qof baa jira shaquu qabanaya, wuxuu tukanayaa 30 ragcadood, 50 ragcadood habeenka salaatuleilka, laakiin ma wadi karaya? May. Marka rasuulku muxuu yihi? Calaykum bimaa tutiiquun, waxaad weligaaba karaysid uun qabta. Fa ina Allaha laa yamilu xataa tamilu. Ilaa ad ninku aad daashiin, Ilaahay ma daalay buri. Ilahay isagoo ajarka ku qoruun, laakiin adigu waa daali, waa joogsanta gacantiina, qalinkiina waa istaagi. Laakiin haddaad saddex ragcadood iska tukatid ama 11 ragcadood sidii rasuulka oo macquula, saacad 40 midhidh iska tukatid, weligaa bay ku socon dee. Okay, haddaad soontid Isniin iyo Khamiis, amba Khamiis u soontid, amba ayaamulbiidkuma soontid, hada axsan waa kaa wayaan. Laakiin aksar alacmaal way ku dilaysaa. Nin buu nabiga ka yidhi, rasuul Allah, waxaan doonay inaan dahrigoo dhan soomo. Ma karaysa, iska daa buri. Waxaad soontaa un buri Isniinta iyo Khamiista, intaa in ka badan baan karayaa buri. Ku dar buri ayaamaha caddaha, intaa in ka badan baan karayaa buri. Siduu u soo waday yuu rasuulka yidhi, bes haddaba soom Daa'uud, soon ayaana faatir ayaana soon, halkaa wax ka dhaafsan ma jirto rasuulka yidhi. Markuu halkaa yidhi sidii buu waday. Markuu weynaaday buu yidhi, haddaan qaadan lahaa waanadii nebiga. Markuu gaboobay sal alla ly slam, haddaan iska qaadan lahaa waanadii Nebi Maxamed alai slat salaam, wuu is dareemay inuu haddeeto uu jabay wixiina wadi karayn, laakiin ballan buu galay, isagaas ku xukumay deet waa inuu wado dee, laakiin muu qaadan maarata waanadii nabiga alayh salaatu wasalaam. Taas waa midda koowaad. Axsanu culummadu waxay dhahdeen wax weeyaan waa camalka ugu ikhlaas badan, Ilaahay loo baraxtirayo qalbigaaga, waxaan Ilaahay ka saar. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Labo, nebigana ku dayo sala Allahu alay wasalam, suu u tukanay u tuko, suu u soomay u soon, suu xashka u tegay u tag. Waa saas. Macno saddexaad bay culimadu ku daraan shaqada aad qabanaysid qurxi. Iminka markaad shaqada aad haysiin, biiro aad ka shaqaynaysiin, meel maaragtay xafiisa amba wax lagu dhiibay ka shaqaynaysid, waad qurxisaa.
Okay, shaqada Ilahay ad u qabanaysidna qurxi. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu midkiin shaqo qabanayo inuu hagaajiyo, qurxiyo, si fiican u qabo. Haddaa Ilahay xusaysid, si fiican u xus. Wuxuu qoray Sheekh Ghazali raximahullah kitaab uu bixiyey Fanu Dikri Waadducaa Cinda Khaatami Alambiyaai Waalmursaliin. Fan soo ma garan? Fan maxaa dhaa? Fanku waa maxay? Waa aar. Aar siduu Nebi Maxamed Ilaahay u xusayay aar bay ahayd. Ilaahay baan xusayay ka tirado maanta oo dhan waxba aar bay ahayd. Markuu fajriga sibuu xusayey, habeenka sibuu xusayey. Ta fajrigu fajrigan bay ku fiican tahay, ta habeenkuna maxay ku fiican tahay? Habeenka ku fiican tahay. Wixii baa kala cayna. Jimcaha sibuu u xusayey Ilaahay Nebiga slam, 10-ka dambe Ramadaanka sibuu u xusayey. Waa fan, waa uu daba guray, fan buu ka arkay akh, markaa qurux buu ka soo saaray. Marka inaad sida Ilaahay ya loo xataa baryada Ilaahay waa inaad noqotid qof maaragtay qurxinaya. Ya boqor haddaa tagto wax weydiisanaysid, waryaa boqorow, waan ku yimid, wax keen, haddaa ka tirahdid, war iska socon ku oranaya. Boqorkii wanaagsanaaye, khatarka ahaaye, maxayga ahaaye, uu kuu diiy. Markaa maaha Ilaahayna ka weynta. Yaa Allah, Ilaahay magaciisa wanaagsan iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo ha gal. Marka Ilaahay isjeclaysiisid ya. Walidaalika bay culimadu dhahdaan dikrigaa ka fadli badan ducada. Limaada? Ilaahay wuxuu siiyaa kuwa dikriga samaynaya, wuxuuna siiya kuwa barya, lianna dikrigu isagii baa weynanaysaa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Okay, wa huwa alcasiizu alghafuur. Subxaan Allah, meesha waa cajiib. Muxuu Ilaahay u keenay casiiz iyo ghafuur? Labadan sifa isma raacaan badi. Waxaa israaca, maxaa israaca? Ghafuur iyo Raxmaan Raxiim. Casiiz iyo xakiimna waa israacaan Qur-aanka badi. Casiisku waa xoog, xakiim baa raacaysa, dee xoog xikmad le weeyaan. Ghafuurkuna waa dembi dhaaf, maxaa raacaysa? Raxiim. Laakiin la israaciye casiiz iyo ghafuur meelo yar bay ku soo aroortay, xaggana ka mid ah. Limaada? Maxay ku soo aroortay? Waxa weeyaan casiisku waxay la shaqaynaysaa khalaqa almowta walxayaat, waa casiiz. Ilaahay marka uu dilayo hooyo ilmaheegii markuu dhashay, muxuu ku dilayaa? Casiiz. Waa casiiz. Hadduu raxiim yahay naxay, hadduu Ilahay naxay muu dili lahaa? Allahu ya sidaa u naxayno maaha Ilaahay. Ilaahay maaha jidh, maaha, waa casiiz. Araad uu doonay soco waqtigaa ku weeraraya, ilmahana isagaa ilaalinaya, adaa lagu sakhir, adaa korin, uu kala qaadaya. Waa casiiz. Ilmo yar baa dhimanaya, duufaan baa dhacaya, wuxuu leynayaa ubad iyo wax walba. Waa casiiz. Ma oran karaysid maxaad Ilaahu duufaanka u keento, sida gaaladu dhahdo hadduu jiro waa kuwa idhaa atigu. Laa laa, waa casiiz, yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriid. Kanka isagaa le, addoomahana isagaa le. Ilmaha yaree ku dhintay duufaanka jannu iska tegi doonaa. Okay, laakin hada huwa yafcalu maa yashaa. Okay, xagga alcasiiz maxay la shaqeynaysaa? Maxaa dhahnay? Alladii khalaqa almowta walxayaata. Gafuurka maxay la shaqeynaysaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Qur-aanku waa Qur-aanka Ilaahay baa dejiyey. Gafuur maxay la shaqeynaysaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan baa ku xidhaysaa. Waa gafuur. Maxaa yeelay shaqadii laguu diray haddaad sideed u qaboodid, laakiin aad niyad ficleed, maxaa dhacaya? Waa gafuur Ilaahay. Dad baa jaba, yaa ma khaldamay, si xun baan u soomay. Laa laa, gafuur baa jooga meesha. Ilaahay wuxuu isku bixiyey saddex magac oo cajiiba oo wada gafuurka. Wuxuu yihi ghaafir, ghaafiru dembi, qaabilu tawb, ghaafiru dembi. Mar wuxuu isku bixiyey ghafuur, saa iminkaan arkayno. Marna wuxuu isku bixiyey ghafaar. Wa innii laghafaar. Maxaad Ilaaha maad ka qosan kartaa? Ilaaha oo lagama qosanayo. Ghaafir waxay culimadu yidhahdeen waa qofka dembiga yar in yar ka dhacdhaco, sida dadka maaragtay assaabiquuna bilkhayraat, dadka waaweyn awliyada dembigu ka dhacaa. Maxaa ka dhaca? Hanaad, hanaad baa ka dhaca, wax yar yar. Maxaa laga dhaafay? Ghaafir baa u taalla. Kuwa sideenoo kale u badannahay muslimiinta iska muqtasidkaana maxaa u yaalla? Ghafuur.